Halkan markaa la isu yimaado, dib taariikhda loo raaco halgankii Somaliland soo martay, waxaa laga yaabaa dadkan iminka nooli had iyo jeer waxay carabka ku adkeeyaan SNM oo keliya. Horta SNM waxay Somaliland waxay leedahay dee halgano badan. Kuwa dambe haddii laga eegana, dee ciidamo badan baa jiro oo imika wada Somaliland oo isku xuquuq oo isku wada jabhada bari iyo galbeed iyo SNM. Markaa waxaan jecelahay inaynu is ogaano waa aqoon kororsi haddaynu Kulmiyo nahay, marka halganka laga hadlaayo in Daraawiishtii laga soo bilaabo looguna dambaysiyaa Cawaala Bustaana iyo ciidankii Sool ka soo jeeday SNM oo imika walaaloobeen. Taasi waa aqoon kororsi. Aqoon kororsi labaad, xisbiga Kulmiye waxaynu ku qanacsannahay uu soo dhaweynaa natiijadii uu soo saaray guddiga doorashooyinku ee qaranka. Waa ku hambalyeynanaa qaranka intii isdiiwaan gelisay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hogaaminaysay, waa ku hambalyeynaynaa. Xisbi ahaana waa ku qanacsanahay doorashada diiwaangelinta, rajo badanna waanu ku qabnaa. Halkan wasiirku wuxuu yidhi mucda waxa weeye aan ku kalsoonahay maxay Burco iyo Hargeysa. Maanta labada midna xaggooda uma soconee, doorashada Kulmiye waxay noqonaysaa inuu guusha ka doonaynaa oo aanu ka soo bilaabaynaa Sool, waxaanu soo maraynaa inta dhexoo dhan iyo Awdal. Labadaasoo Kulmiye maanta ka qaadayaa koobka. Waa labada gobol ee dagaalka adag ka gelaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Annagoo lixda gobol dhan ka gelaynaa, labadaasaanu ku qaadayna haddii Ilahay idhaahdo, oo xooggayaga iyo mucdayada iyo kalsoonidayada iyo dadkana taageeraaba jooga. Inta kalena waa ku darsanaa dhexe, Hargeysa, Burciyo waa ku darsanaa iyaga haddii Alla idhahdo, iyo Berbere iyo Ceerigaabo waa ku daraynaa. Laakiin maanta waxaan ka soo bilaanaa labada daraf ayuu Kulmiya codkiisa keenayaa maanta. Taasaynu ka howlgelaya haddii Alla idhaahdo. Intana inuu hadhay quraxoy dumarku Kulmiyo u mahadnaqaynaa intii horena taageerteen iyo hawshii aad la soo gasheen iyo dadaalkii aad la soo gasheen xisbiga dusha ka mahadnaqaynaa. Carruurta hooyadeed kama korto, mar walba way kusoo noqotaa. Maantana intay wax kasta soo sameeya hooyo waay kan. Maantana codkii baan ka doonaya dadaalkii idinkoo hawl badan ku dhaceen, maantana kii baa noogu celinaysaa oo waa ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tacsi. Maanta halkan waxaa daraata habeen hore geeriyooday mujaahid weyn oo dagaalkii Burcadiire ninkii dhexle ku xigayna kaaliye ahaa oo halgan badan soo galay, Cabdikariim Maxamed Xaashi, Cabdikariim Xaashi Cilmi, oo mujaahid weyn ahaa oo Indiya ku geeriyooday. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya qaranka guud ahaan iyo qoyskiisiiba. Isagana Allah u naxariisto. Meydkiisana waa la keeni doonaa wiilkan gudihiisa, halkaynu ku aasi doonaa. Isagana faatixada ha loo maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.